Sheekheena Sheekh Xasaan Xuseen Aadam, xafidahu llahu waracaah wamatacana allahu bibaqaayihi. In badan hadigageyga Soomaaliyeed iyo inta afka Soomaaliga ku hadasho madhabkan iyo manhajkan aima dacwa najdiya siduu ugu hiiliyo o ugu nusreeyey Sheekh Boqolsoon kadib cid ugu hiilisay ma jirta manhajkan. Xaqiiqatan wuxuu ka galay baal dahaba, hadalladiisa oo dhanna waa hadallo mudan an yuktab bimaa'i dahabi. Allaha ilaaliyo, xifdiyo, xoojiyo, garabkiisana Allaha buuxiyo. Aamiin dhaha. Mise sheekh ku kacsantihiin? Mise waa isku dhex jiraa baasha? Idinka idin taallaa. Khayr wey. Idan marka waxaan leenahay suufiyo, manhajkii iyo kutubtii iyo caqiidadii Moxamed ibn Cabdilwahaab waa kuwaana hareere iga yaalla, waana idin tusahaya. In ka badanna haddaad rabtaanna waa idinla goobaynaa, waa idin tusaynaa. Xaqiiqada manhajka ma matalaan kuwa idin odhanaya waa idinla tukanaynaa, idinma gaalaysiinin. Waa beenaalayaal, waa saaqidiin, mar hore manhaj ka dhaqaaqeen. Ha ku kadsoomina, hana isku hadlaynina. Ogaadana wahaabiya inay laba u qaybsan tahay: wahaabiyo originaala oo manhajkii rasmiga ku sugan iyo wahaabiyo photocopy ah. Waxaa idinla gooya photocopygii wey. Waxay shuqul iyo shaqo kuma laha manhaj. Waa horey isdaayeen, way caraabeen, way ka xamaaltageen, adduunyay ka aadeen, suuqay ka soo galeen. Marka ilaa ay suuqa ka soo laabtaan oo cilmigii iyo xalaqaadkii iyo daraasaadkii iyo kutubtii iyo xaqiiqada usoo laabtaan, warkooda ha rumaysanina. Haddaad run, haddaad been moodaysaan, kaalaya arka kutubtii halkaana yaallaane, si tartiiba idin tusaynaa. Marka ama ku qanca ama ha ku qancinina. Carabigana waa taqaanaa, waa sheegtaa inaad ajruumi ku nafbaxdaan 10 sano, inaad 10 sano ajruumi daraasaynayso, haddana lagaaga warramayo kutub carabi ku qoran, waa indhaxumo iyo ayaan darro wey. Haddaad carabiga taqaanaan, kutubta carabiga bay ku qoran yihiin, jines kuma qorna iyo Talyaaniya. Kutubtiina waa kuwaana, waa dhooban yihiin. Suufiyo, kaalay arka, inaad gaalatiin baa ku qoran kuwiina quburaha caabuda. Warkaas oo ma cadda? Khayr wey. Aniguna intii ku qoran baan fasiray, wax kale ma sheegin.